Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijku waa barnaamijkiini Madays Comedy oo inoo soo socdo wareegga koowaad iyo kii labaad. Waxaan caawa u fadhinaa midkii saddexaad oo ah kama dambaystii. Hal qof oo ku qora inuu qaado koobka amaba Cabdi salaamtak ya akhi. Marka waad mahadsantihiin. Garsoorka waxaa noo fadhiya nin bulshada xaggeeda aad caan uga ah, magaciisa la yidhaahdo Ustaad Cumar Shaam, oo aad wada garanaysaan inuu yahay wariye caan ah ee ka soo shaqeeyey idaacado fara badan, magac iyo maksabna ku leh bulshada xaggeeda. Waa garsoorka koowaad ee noo fadhiya. Waxaan ka filaynaa cadaalad. Cumar, haye, maxaad noo sheegaysaa caawa? Anaa qalin weyn ku keenayso, qalinka weynaan ku keenayso.
Abasheekh, aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo intana daawanaysa dhammaanna waan salaamayaa. Runtii barnaamijkan marxalado fara badan ayuu soo maray, mid la isu jeeda iyo midaan la isu jeedin intaba waa ahaa. Caawana muxuu ahay, dad badan ayaan runtii waxay soo mareen marxalado kala duwan. Caawa runtii aadaan u faraxsannahay barnaamijka oo meel gabagaba ah maraayo, waana runtii wax lagu faani karo waaye. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, kii guulaystaa iyo kan laga guulaystaaba waa wada guulaysteen ayaan leeyahay, kan guulaystay iyo kan laga guulaystay, sababta ah waxa waa tartan, ma ahan muxuu wax kale. Annaga keligeena caawa garsoor miyihin, boqolaalkan qof ee fadhiya ayaa ayagana aan naftirkoodan ka tusaale qaadan doonaa, ayaga naftirkooda garsoorka ka mid yihiin. Shaadi Sharaf.
Waad mahadsan tahay Cumar, Ustaad Cumar. Dadweynahana waa garsoor sida aad sheegtay, waa xaqiiqa. Balse waxaan rabaa qofka laga guulaysto inuu asiga laftigiisa guulaystay inaan u sheegno, because faa'iido waxaa ugu jira asigoon bulshada xaggeeda aan sidaa looga aqoonin inta qofeed ee fiirsanaysa ee Astaan TV ku xiran. Astaanteennu waa farxaddeenna, insha Allahu tacaala, ama farxadda ummadeenna. Waxaa garsoorka labaad noo fadhiya oo noo caawa aan ka sugaynaa cadaalad inuu sameeyo nin la yidhaahdo Shuceeb Shumac, oo ah bulshada dhexdeedana aad talent ugu ah, baraha bulshadana ama internetyadana dadka aad uga qosliyo, oo ah nin arrimaha dhallinyarada aad u yaqaano. Shumac, adiga dhankaaga maxaad leedahay?
Waa mahadsan tahay. Sharaf ay ii tahay hawshan oo saddex wareeg oo kala duwan oo aad u kala adag soo martay inaan caawa finaalkeeda aan u joogno. Runtii in ka badan afartameeya ilaa 45 dhalinyaro ah ayaa barnaamijkan kusoo tartantay. Caawa waxaan u joognaa finalka ciddii kusoo hartay iyo adinkana markhaati a kala nagala noqotaan. Sidaan hore u sheegnay, barnaamij keliya ma aha, qosol un ma aha, waa barnaamij shaqo abuur ah, isdhexgal ah, nabadda ka turjumaya, maskax deganaansho iyo maxaan ku dhahay caafimaad qab dhalinyaro isdhexgal inta dhanba xambaarsan, maskax fiyow oo ka fog maxaan ku dhahay cudurrada qaar iyo ciqdiga iyo xaasidnimadana dhalinyaradaas ay lagu soo kala xulay. Sidaas darteed annagoo ka eegeynay ka garsoor ahaan arrimaha anshaxa, shuruudo badan baa jiray oo laga kala reebay, sida waxyaabaha anshax xumada keeni kara oo bulshada aysan la qabsan, in sidoo kale qofka qaab muuqaalkiisa, luuqadiisa, fasaaxadiisa iyo xirfad ahaan waxaan mustaqbalka ma u noqon karaan wax u horseeda shaqo abuur iyo bulshada inuu hore usii dhex galo. Marka inaan ka mid noqdo ayaa sharaf ii ah. Ciyaaryahano waaweyn aa jooga meesha, Ajakis uu ka mid yahay, Cumar Shaam, Shaadiya, marka icons baa jira. Sharafayna ii tahay inaan wada gebagabayno. Waa mahadsan.
Waad mahadsan tahay Shuceyb Shumac. Aan u gudbo gabar aad u wada taqaanaan, masraxiyaddana aad ugu fiican xagga qoobka ciyaarka, codna Ilaahay uu siiyey oo aad ku aqoon jirteen in ay haysto, ayaa iminka noo fadhida garsoorka saddexaad, waa Shaadiye Sharaf. Shaadiye, soo dhowow.
Waa dhowaa. Horta marka ugu horeyso waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijka macnaha uu meeshii ugu dambeysay uu joogo. Intaasna waxaa waaye see camal ee caawada hadalkii igu dhagiye.
Waxaa macquula caawa inaa hig u taalo.
Aad Horta waa ku faraxsanahay, maasha Allah, barnaamijkan qoto dheer, macnaha waqti dheer aa soo wadnay inuu caawa noogu ekaado amba caawa uu macnaha habeenkii ugu dambeysa uu yahay barnaamijka Maadeys Comedy. Marka waxaa waaye asxaabta xoogaa ah, aniga qaybta jafooga ku fiican ee waa liiga fiican yahay khudbadee. Waxaa waaye kolley waxaan leeyahay waa dhiirigelinaa dhalinyarta. Haddii uu qof guuleysto ma ahan in qofka kale uu guuldareystay. Guusha waxaa waaye waa wax macnaha haa muhiim waa laga maarmaan waa.
iyo Nasiibna wuu jiraa.
Nasiib waa wax walbaba, wax walba calaf ayaa leeyahay. Marka qofka kale markii uu guuleysto, kan kale inuu xumaado maaha, inuu ku farxo waaye. Guushana waa loo wada joogaa, berina asna wuu guuleysan doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay Shaadi Sharaf. Waxaa kaloo noo jooga laba qofood oo aad aad u wada garanaysaan. Labadaa qofood waxaan rabaa in aan sheekadooda tartanka ka hormariyo oo aan dhextaal ka dhigo. Waa saaxiibkay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo aan isla soo jabnay oo aan isla soo jihaadnay, meel dheerna aan ka soo bilownay, iyo weliba Axmed Aadan Faarax Axmed Saadiq Yacko. Sacabkiisoo dhoweynta waa xaggiine. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Abuukar Xasan Baafo oo weelna ku ah Professor Buubshe. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero qofka ugu horreeya ee tartamaaga ah.
Waa laga horeeyaa, waxaa ka horeeya Ajakis iyo
Kaale.
Maya, adiga.
Kaale, meesha afduub maa ka socdo? Anuma buuxin ba nimankaan.
Macnaha Abashiiqo, waxaan kula yaabay warka gidigidi maad u sheegtaa. Ajaka saddex mar uu istaagoo fadhiista waa arkaysa.
Axmed Saadaq.
Soo kaca ma dhahday? Ha.
Ani usoo yaraan ogaay.
Haye.
Codkana waa ka bedelmi, wejigana waa ka bedelmi. Horta garaa buunsha camal oo uu soo baxay.
Micnaha adaa i dhahay garka dayso, hadda adi maa doorka igu keenaysaa Ajaka soo saad rabtaa?
Axmed atooryaalkii hore markiisuu hadla jiray Govinda, Mr Bon, cod kalaas lahay. Astaan cunugii waa naga hadleeyeen, laadaray ka dhigeen laadar.
Micnaha
Say nin weyn ugu dhiibaayeen.
Cabdi Muriid.
Aa codkii dhanka gadoomi, wallaahi bilaahi.
Adaa i tiri codadka inaa babedeshida lagaa rabaa, adiga may dhahday?
Exactly, hal cod kaliya ma la rabo.
Ahaa.
Qofka waxaa la rabaa ugu yaraan saddex afar inuu sameeyo. Axmedne tabtiyas ku socdaa, tabtii makasino.
Aada weyn, aada weyn, maasha Allahu. Horta hore aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan markuu soo socdana markhaatiyaan ka ahaa. Garka garka.
Faalsaan uma leeyahay, faalsaan uma leeyahay, wallaahi run waaye, wallaahi run waaye, maasha Allah.
Inaa lillahi, arliga dhan isla jiiday, waxaa kugu dhac.
Yackoowaan nii baraa wada Yackoo saaxibaan nahay, waa saning maning, haddane awowgayga waaye, wallaahi wallaahi awoway igu aadan yahay.
Maasha.
Ininka dhammaystirta allaha kale qabiilkiis yaa waay ay dhihiin ani.
Kor.
Waxaan rabaa inaan wa weydisiino macnaha siskugun awow se ugu naqati iyo shaqa guri u qaata.
Cabdi.
Abba sheekh uwaxa kacaanka muu eko.
Cabdi. Fiiri. Waxaan rabaa habeenkii oo inaa macnaha ku daahdid alfagii aa ku daahday oo aa dameerka kor ku face inaan noo sheekayso. Oo adeer raalli ahow.
Adiga Wax daran xasuusisaa tahay. Hadda meel dheeraan jooga, waa cabsaam iga dhaftido haddana.
Gobolkaas.
Walaa ya.
Gobolkaas bes. Ninka jiiska meesha jiifi jiraa oo dameerka ugu tegey mugdigii.
Awadiyaa. Filanaan sameeheyni Axmed Saadaq waa joogi 7 saac malas ahay, mugdina waa jiray, isha farta lagaa geliyay maarkeys. Kabacdi subaxdii meesha waxaa ku tuugsadaa duqo oo weyn, Cumar Shaam camal eh, gaari gacanaa lagu keenaa, gaariga saana soo haystaa, kan gaariga wadaayo lees dhahaa bes dheg dheg jaa duqo waa degi be, waa joogaa be.
Kaafoolta macnaha.
Baabuur leele calabi iyo gaarigaas ku kalsoon yahay. Waxaa dhacday cawadii anoo cabsahayaan soo baxay oo walwal igu jiro. Luuqii markaan aan soo gaari waxaan arkay humaag humaag mugdi ah, anoo cabsahooyo aan ka kor tagay. Marka waxaan ku kor kufi weji weyn, san weyn, af weyn oo balaaran oo bajaq bajaq ah. Adeer waxaan umaleeyahay duqii oo kii u gooy kii gaari gacanka. Adeer raalli ahaaw aan dhahay. Lamadii dhagaa igu xigtay. Marka Hal maraan waxaan ugu qeeliyey dameerka ebadkiis ma u qeelinin, ansaan ugu qeeliyey. Waa kala jeestani marka. Ani ilaa Martiiniyan orod ku imid. Dameerkana waxaa laga sheegaya Shingaani. Kuwo saacadaas jaad fadhiyeen oo waardi ahaayeen, afar tarmuusaska shiidi, afar tarmuus.
Cabdi, jazaaka Allahu khayran, waa mahadsantaha, waa naga qoslisiisay. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan bilaawno. Haddii Allah wadalina aan ku soo waco dhextaan laba qof, saddex qof kadib waa ku soo wacaya, halkaana lagaa rabaa.
Ma hadda barnaamijka ma socdo? Okay, waa yar yareeyena.
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Cabdi Muriidi Dheere aad buu u mahadsan yahay iyo Axmed Aadan Faarax Axmed Saadiq Yacko. Aan u yeero tartamaagu horeeyo. Intaan u yeerin iga raalliaado, waxaa caawa tartami doona lix qofood, lixdaa qofood oo magacyadooda ay kala yihiin Mukhtaar Daahir Cabdulle, Cali Xuseen Cusmaan, Muumin Cabdi Cali, Ibraahim Muxyadiin, Maxamuud Khaliif Cali iyo Sahal Aways Mukulaambi Shiqi. Waxaan leeyahay gari laba nin kama qoslisee, nin walbow gaashaamo dadaal. Dadka meeshaan fadhiyaanna wax sahla kuma qoslaan, waxay ku qoslaan wax taalanti leh. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad nin walbaba dadaal uu muujiyo. Aan u yeero tartamaaga ugu horeeya, Mukhtaar Daahir Cabdulle, falyatafadal. Barnaamijkiina wuu noo furan yahay. Waa mahadsantii, sacabkii soo dhoweynta waa xaggiina.
Maxaa kugu dhejiyey annaga sod madoobe? Horta waadi salaamay. Horta bahalkan waa bi anfacaaba amaan dharka saartaniyo waaba bahalka bataanahe katabaan meel dhaa mase kafafaan. Haa, horta kurtiin iyo kowdii wadi salaamay. Tooshna waa laygu ifaa, waxaan suubiyana ma hele. Ma sagaaraan soo xada ma sallaxaan xada ma helo.
Inta
Horta aniga magacayga magac laga maskiix maahan, waxaa la yidhaahdaa codka duubka jambalada hin wahaa yux yux boq boq shoq shoq soq soq foq foq boq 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 shug shug sug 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 waco brr aa aa la dhahaa. Abaarti dacas la'aanta 1900 haywareeritiyaan dhashay.
Sugba, sug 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 sug.
Haa.
Marka hore horta soo dhowow.
Waa dhowa.
Faraska horaa ka raacday, liijaankina waa qabatay.
Yaa.
Magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Haa, magacaygu saddexan ilmaamo hadal kuma jiro, waxaa la yidhaahdaa Yaa, anoo baqbaq ka reebay.
Adoo baqbaq ka reebayo. Baqbaq iyo shuqshuq iyo ka reeb magacaaga saxda.
Haa, magacaygu saddexan waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Daahir Cabdulle.
Mukhtaar Daahir Cabdulle.
Haa, aa la yidhaahdaa. Waxaan kaloo ka baxay dugsiga calool micindhar jararqow iyo ka hortagga bidaaraha. Waxaan kaloo guddoomiye u ahay ururka waxbartayaasha Soomaaliyeed, guddoomiye u ahay. Marka abootadayna dalac bilaashay ku quraacataa, anigana dacaari rootiyaan isku daardaartaa. Haa, macaana bahalka dacaarka la yidhaah.
Intaas intaasna ma Magacaaga oo saddexan baa?
Qoftii la cunaysana waa soo dhaweeyaa. Mukhtaar Daahir Cabdulle magacaygu saddexan waa.
Xagee degan tahay?
Waxaan deganahay degmada Yaaqshid.
Hore ma noogu imaatay mise caawa noogu kaa horeyso?
Hore waa u imid oo tartanka bilowgiisii ilaa fiinaalkan aan u joogaaba. Weliba tartanka bilowgiisi maalin waxaa jirta inya soo orday sarwaal oo uga jexma aan u jeclaay dharka, inya jiyeerka ka bilowdo ilaa suunka tegaba ma jeexitaankiisa meeluu u yaallaa. Marka tartankan dhibaan u soo maro waxaa waayay kabsar caleenna waa qabaa iyo tuun iyo xabaaji marmarka qaar yaa lay dhiban aniga.
Bes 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 bes.
Haa.
Waxaa samaysaa, ku soco marka.
Marka
Caawa maxaa noo haysaa? Soo daa.
Caawa waxaan hayaa Haa.
Mukhtaar. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Caawa waa finalkii weeyaan.
Aad iyo aad.
Boqolaal qofoodna way fadhiyaan caawa.
Sax.
Sheekada aad ku soo tala gashay oo bulshadan caawa soo jiidan lahayd, malaayiinta hawada kaa daawanaysana soo jiidan lahayd,
Haa. Haa.
kaalin fiicanna aad ku gel lahayd ayaa laga rabaa. Soco.
Hadda ka hor horta nin saaxiibkeeya aa baadiye tegey. Baadiyow aaday anigoo rabo oo u sheekeeyahaya habeen ou subaxdiyo iga dhuuntay. Baabuuru raacay TMA. Markuu baabuurka raaco baadiis ka aaday. Baadiye markuu tegey subaxdii iyo soo kacaan raaraaji. Markaan baadi goobay waa waayey. Ninkaasna wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya oo mar walba idhiba. Marka hadduu idhibaa iska jeclaa waa isdhibi jirna.
Baadiyo iyuu dhuuntay aan horta bil iyo baran ka fikiraayo. Markii dambe waa ka sabro, waa iska dhaafa. Markaan aniga waddankayga meelahayga iska babaaxaayo ow maalin anigoo moog ee gurigayga ku daangeysaayo ee gurigayga iska kadaloobo ou soo dhacayo, anoo meel geed hoostii salli i yaalo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyahow, ii waran." Iga tagaan dhah, aboor jilaala ku cuna, iga tag. Kowga horeba waa iga dhuumatee, iga tag. Ni waa i raaligelisay. Wuxuu igu sirsiray inaan qayilayno maanta, inaan qayilayno oo igu sirsiray. Markaasuu inya baxay oo suuqa inya tegey. Aan waxaa isdhahay, ninkaan niyahow ama wax yar soo gadaa qayilaad. Markuu ii yimid wuxuu wadaaba juuni jaada, yaa juuni buuxo jaada ooba ii keenaba. Markaasuu yidhi, dhexduu noo yaallaa, ilaa adiga 4 cawaad aan cunaynaa. Suurtagal maahan 4 cawaad dad jaad cunaayo murukaa laxa. Inyaa iska fadhiistaa dhahniyo, aniga halaan cuni karaan cunaa, adiga haddaad rabta iska cun. Adiga cabbaaraan iyo qayilnow wuxuu ii keenaba filinkan ku necbayba inuu qoorta wuxuu madaxayga hadda saan ugu dheeraado. Waxaa waaye mar walba saan ileeyahay, way leexaa jow, sow ii leexaay oo ii leexaaya, madaxyaa hadda iga dheeraaday, tariin basiinku go'aad u qabtaa. Markaasou yaa sow ii leexleexayan dhahniw, aniga kaala falaadi maa, madaxana iga leexleexin ee reed mar. Adiga cabbaar markaan qayilnay, meeshaan ku kala tagnay, anigoo meesho fadho ah waxaa laga soo wacay Maraykanka. Waxaan ahaa markaas dhakhtar ka daaweeye waxay ahayd cayayaanada tasxiga iyo oo kow ka yahay. Markaasaa in Maraykanka laga soo wacaa la yidhi, hadda diyaar niyahow, imaw sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayahaan dhah maaha lacagaa lay sheegay. Diyaaradyaan fuulay, diyaaradda intaan dhex maraayo ilayse diyaaradda naago waxaa saaran cadcad oo kaala arago oo isugu jiro wadamo badana isugu jiro, Shiineesaa ka mida, Hindiyaa ka mida. Markaasay jeegadaydii ku qosqosilaayaan, waxay ku qoslayaan ma hele. Markaas sii jeeday ay qosqosilaayaan. Markaasaan dhahay, yaa liigu qoslin. Markaas afkoodana ma aqaane, xoogaa Shiinahan xoogaa ka aqaan, shan waa haa shan haa shubi shimbira idinka dhigay, haygu qoslinaan dhah. Markaas kii Shiineeska ii jawaab, wuxuu yidhi, shabatullaha waa shafaashu hu hu timaha kaa bidaanuu yidhi. Markaasaa dhahay, ima dhihi karta niho, wallaahi gudub gafuur iyo sandababyo iyo sabaxadda toqfalaha caddaysaan kugu keenaa. Kabacdi waa isku booteenay, meeshaa raba tegey. Waxaa lay keenay tasxiix cudur qabo. Cudurkuu qabo wuxuu ahay cudur la yidhaah janahii, cudur la yidhaah xusulahow ka gala tasxiiga, xusulihiisow gale. Tasxiigana waxaa isaga taarakow leeyahay sida baabuurta ow taaraka leeyahay. Markaasaan iyo fakayey anuu uga cabsaa iyo haajay ow tasxiig kale dhexda ka gale, ileesha taarikadiisii haddaata qortay ima ogo. Markaasaan iyo soo qabtaan dhah, soo bax, qana qaadin laqaado qoorjar xume xaad la dhudhuumee. Markaasaan iyo sunta biif baafta ku buufiyo, dhimo waaye. Markaasaan dhaha, ninkan cudurka lagama daawey karee ee tuu ha lagu dhiftaan dhaha, tuu iyo jabshaha la iskugu daro, toos ha u dhintee saqbeerka cunaha baalalka gudufta badan leh. Waa layga wada tasxigay, waxaa la dhahay waa maasata tigtoore. Markii dambaan cudurkan ka hela wuxuu ahay cudur la yidhaahdo, cudurro badan oo isku dardarsaday, jinwahu iyo cudur la yidhaahdo jafatuul oo isku darsaday. Waa laba cudur oo kala daran. Waa soo noqday diyaaraddi. Markaa ku soo noqdaa diyaaradyaa haddana bacaad naga gashay. Diyaaradyaa iyo bacaad naga gashaa la yidhi, ragow degtay. Aniga laba nin kaloo saareen. Waxaa la yidhi, degay, waxaad diyaaraddan bacaad ka riix. Iyo deganaan diyaaraddii bacaadka ka riixnay, waa nooga soo baxday. Markaasaana la yidhi, naga soo daba imaada. Diyaaraddan iyo ka daba tagnaan diyaaraddi fuulnay. Markaasaan nala soo celisay, waddankaa nala keenay. Waxaa kaloo jirtay hadda ka horaa igaar ciyaal xaafadda wuxuu xaafaddo iska joogay, ciyaal xaafaddo madaxa u jarjari jiriyey. Marka wuxuu noqday igaar kaala araga tima jaridda ku fiicanba. Tintuu qofku u jaro waa la ammaana. Waxaa leeyahay, new ninkan wallaahi bilaa khatar waa baalbeeri ma furayo saas yo hebelow si loo ammaanaa. Marka dambe ciddii ku xanaaqay. Markaasuu ciddii inuu tegay uu yidhi, hooya aab, laba mid laba midood soo taaga, in baalbeeri lay furaayo ee inaan lay furaynaan aniga rabaa. Markaasaa la yidhi, Tartiib haddaba shaqa u bilaabaynaa. Markaasuu saaxiibkaa waxaa loo furay baalbayeeri, baalbeeriga u kala kacay. Markuu baalbeerigii u kala kacayoo loo yimidoo ciyaal xaafadda wixii dhammaay ay u wada yimideen, maalin maalmaha ka mid ah u yimid saaxiibkiis mid ah oo isagana harfaana oo inuu ninkan raab saarto oo lacag inuu ka qaato rabo. Markaasuu yidhi, niyow maanta ama ahayd fadhiisananiyo oo marqaameyna oo qayleyna, maalin walba intaa fadhidaa, wallahi maanta aniga waa anaa ah qaylaad anay saaran tahay, saas waa soo bax. Labadiina waa baxeen, ilaadiya soo gateen. Markaasoo kii kale wuxuu yidhi, niyow kabar ku yaallo oo meel hebel aan baakimayna. Wuxuu yidhi, ma raba kabar, baalbeeriga dhexdiisa aaba ku qaylaynaaba.
Mukhtaar, waa mahadsantahay, aad aa Mahadsantahay.
Waa mahadsan. Ay.
Aad mahadsan yahay Mukhtaar Daahir Cabdulle. Waxuu sugaa waa garsoorka. Aan u yeero tartamaha labaad, Cali Xuseen Cismaan Cali Fadal.
Marwa daacadoo muufa ku dubtaa dumar laga xushaaye.
Cali, soo dhowow.
Jiniyatinaar.
Adiga heestaadaba.
Ha, waa iska heesaa.
Waa soo dhowow.
Maadees comedy waa iskama akrin. Maadees comedy final. Comedy final aad iyo aad.
Okay, soo dhowow. Maxaan lahay sheekada aad noo soo bandhigaysid iyo magacaago saddexan iyo degmada aad ka timid nagu soo harqi. Waqtigana ku xisaabtan.
Aad iyo aad. Waa magacayga Cali Xuseen Cusmaan la yidhaahdaa, Cali Faatax. Waa Madis Comedy. Waxa waaye bilaash kuma imaan, tacabaa ka soo maray bilowgii ilaa maaragtay hadda oo dhammaadka la joogo. 1000-kaas doolaraan iisoo carfaayo. Sheekaan kusoo talagalay, weliba sheekooyin intay waqtiga iga saamaxo. Waxaan jeclahay dadkan inaan ka qosliyo.
Ku soco, ku soco.
Horta qof weyn oo kaa caqli badan, kaana cilmi badan, xitaa qaar buurbuurana ku jiro, qaar cataa ku jiro, qaar gaagaabana ku jiro, ummad laga qosli kara male. Horta Ilaahay dartiis ugu qosli, xujadan astaana iyo hor dhigtee. Shuruudda koowaad waa ku guulaystay. Hahay, Maadees Comedy aa la yidhi, dadka qosli. Waaya, horta anigu ima taqaanaane, nin abwaanan ah. Weliba abwaanka waxaan ahay heesaha looga haray. Heesaas ujeeddaa, inta saas ujeedshaan, saad u jeedshaa. Maalin maalmaha ka mid ah aroos layga casuumaa, la yidhi, niyow inan baa la aroosay ee hees qurux badan oo kaliya laaba u diyaari. Markaasaa ma hees mise wax kale? Hees diyaar weeye. Axmed Rasta igaar la yidhaho heesaaya aan ka maqlaa soo dhahay: mar wadaacadoo kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa, dahabka xariirkay doontabaa dusha loo suraa, darajada adduun dad isguursadaa ku dekeeye ee noloshaa ku dega. Aniga gabadh inta saa u fiirshan ninka waxaa idhi: marwo daacadoo muufo kuu dubtaa dumar laga xushaa, cajiin iyo tinaarkay doontabaa dusha loo suraa, darajada adduun dad muufaystabaa ku dekeeye qamiirkan ku dega, ku dekeeye oo jarjarkan ku dega, ku dekeeyo waryaa ku dega. Gabadhii ama seerta anigane kulahaa ma kuwa haysaa, iskama dhaaf walaalay, taashkiyo kaa dhicin heesay tiri. Markaasaan idhi: say daacado ul kula dhacaa rag laga xushaa, shiya suun kuu doonabaa gacanta loo gelshaa, darajada adduun dad isgaraacabaa ku dekeeye wabtaa ku daga, ku dekeeye washtaa ku daga, ku dekeeye qacdaa ku daga. Ku dekeeye jugta. Waxaa la yidhi dadki waa isku darta. Markaasaa yidhi muufaa dad siiye ma isdhaafaya marka. Energy is the ability to do work. Horta anigu beledka anoo jooga ay aragteen igaarkan dhirirka badan leh ee shirkadaha oo electroniga waa ay qabteen, dacwaa layga qoray, fiilooyin dhaxa waa gooye. Maalin maalmaha ka mida a igaar in adeerkeeya aa baadiye laga keenay. Waxaa la yidhi dhaqan magaalo waa yeelo waaye. Markaasaa yidhi anaa u yeelaya gabar yar oo qurux badan oo catuutiya, gabadhaas camal. Hay, wax kale ii qosol ku celi wax kale. Gabadhiyaa eray gabadhaas camala oo shidan oo inaba caadi lahayn oo cad la tuuro lahayn iyo ceeb looga tago Inantaasoo kale anfacaysa. Waayahay, gabadhii hadday 2 isbuuc isqabeen, ninkii dacwou la yimid. Maxaa looga dacwooha? Waa arrin. Arrinta koowaad wuxuu yidhi, no, aniga horta Xasanaa la yidhaah magacayga, xabiibi, xayaati, qalbi, sharaf, beebi iga daba wadaa yidhi. Waa gabar reer belede, halaas niman hadday rabto ma aado kulaha. Midda kale waxaa la yidhi, horta aniga badarka waa ila cuntaa huu yidhi. Badarka waa taqaanaa, reer musalsalkay daawataa, Astaan TV ay daawataa ininta musalsalaadka ajakis iyo turjumaya iyo inan waa romantic la bara waaba saas afka la isku gelgalaay ee aragta afkay rabtaa inuu gadharbaxsho ku dhifto, daankuu jabshay inanta. Midda kale waxay romantic ay rabtaa in maaragtay gacanta laga qabte, maaragtay meelaha la geeyo oo lasoo daawadsiiyo. Dusha nabar ha taabsiin, ha dagaalin, waa gobe, hadal doqon marigarataa ha ku dayama yeeshee, meelaha la daawado ee dalxiiska loo Peace House oo kale ha ildoogsatee gey lama dhihino. Ninkii marka dambe waxaa la yidhi waxaan beledka ka jiraan romantigaana la yidhaah. Waa la fahansiiyey romantigii. Nin professor oo khatar oo caadi aan ahaye waxa arrintaas waa ku guulaystay. Kabacdi waxaa la yidhi, niyahow, Sacuudi Carabiya aan shaqo ka helay. Sacuudi Carabiya markaan shaqaan u rabaa inaan u aado. Ila socaa ka dhicin baabuurka hadhow.
Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Waa hagaag. Hal maasada haddaan hooyo kugu dhalin, har baa laga fadhiistaa, basada hudmayso, tinta haadi doonto, hablaha kugu qoslahayn. Cali Xuseen Cusmaan waxaan leenahay waxaad sugtaa waa garsoor. Ninka ku xiga ee aan u yeerayno waa Ibraahim Muxyidiin. Ibraahim, adig iyo awooddaada halka ila eg tahay, soo soco. Ibraahim, isoo fududee. Wow, oday Cabdulle, sacabka sacab Cabdulle, oday Cabdulle, oday Cabdulle.
Marka ugu horreysa waa idin salaama, marka labaadna aniga bidaar ma qabo. Yaa waxaa waaye dadka kufi hadday arkaan moogtaa bidaarta dadku inta badan ma jecla. Bidaaru biti ma laho, nin baaluqey ka soo baxdaa la yidhi. Bidaaru waa saddex bood, mid bogoogaday gashaa asii kala ballaarataa, midna sidii bareekiyey labada baalba koocisaa, midoona sidii biyo galmay dhagoogaduuga soo baxdaa asi haddana birbirtaa. Waa duhur wanaagsan bidaarta ah. Marka ugu horreysa waa salaaman tihiin.
Soo dhow, magaca?
Aniga magacaydaydu waa badan yihiin. Magacayga runta waa Ibraahim Muxudiin Calasow. Magaca kaloo bulshadu ii taqaana waa Oda Cabdulle. Kan kaleetana waa Tifo Xumbo Geel Daqara Degaana Hargala Weliqaan Weliqoo Qoor Jarwina Eebo magac laga maskin maaciddii tiraa baasaan sii jir, laakiin maalmaha anaa shiida. Laakiin hadda mar dhow saacad ka bacdi inaan ka baxaan u maleeyaa, sababtoo tahay $1000 waa kasoo dardaarma. Islaanta xataa waa lasoo dardaarmo, lacag kun la eg aniga weligay gacantayda soo magelin. Waxaan idhi lacalla haddaan suuxo inta kunka gacanta layga saaro meeshaas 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 ku kala bixi. Marka ragga ku tartamayo $1000 ogaada, islaanta xataa waa lasoo ballamay. Iimaanka Allaha idin gelsho.
Aada u mahadsan tahay. Ku soo dhowow masraxa adigaas kale.
Cabdulla, waxaa haysataa 5 daqiiqo, soco.
Maadisamede daladan maalin kasta huwa muhim. Madisameda daladan maalin kasta huwa muhim. Sababtoo tahay intaan madaxa madow maalin kasta walax ka qosliyey rabaan. Anigu sideedaba dhakhtaraan ahay. Waxaa isku wareeray aniga iyo islaantayda. Islaantayda xoogaa iga jiratay, dhakhtaraan u tagay. Waxaan idhi, dhakhtarow, islaantaa iga jiran inaad ii daaweysaan rabaa. Dhakhtarkii markaan u tegay oo aan idhi islaantaad inaad ii daaweysan rabaa, islaanta keena uu yidhi. Asaa idhi lama keeni karo, islaantu gurigay joogtaa, inay waalan tahana ogaabaa idhi tictorow. Asuu yidhi inay waalan tahay yaa adiga kuu sheegay islaanta? Asaa idhi riyay rabtaa inay soo gadato. Markaasuu yidhi ri hadday soo gadato xaa ku jaban, waaba raysaa, islaan xoola tacbaysa waaye. Asaa idhi nio wax ka daranaa jira, qolka jiifka inay ku xiratay rabtaa ha idhi rida.
Wuxuu yidhi dhib male, qolka jiifka hadday ku xirato wax dhiba ma laho yidhi. Markaasaa idhi doctor, qolka hawadiisaa isbedelaysaan idhi, ilaan qolka haddii ri lagu soo xareeya kaadi iyo xaar hadday ku shubto hawada dhan way isbedelay. Markaasuu yidhi doctore, doctorkiyaa ila hadlaa. Markaasuu yidhi hawada markay isbedesho qolka furo yidhi, labada daaqadood u furo qolka. Markaasaa idhi doctor, haddaan daaqadaha furo in qoolloydu uga haadaan ka cabsaaha idhi. Markaasuu yidhi riyaad ba ka cabaada weysahay qoolloydu intay ka timid asaa sariirta hoosteeday ku jirta ahaan idhi. Aniga iyo doctoorkii wees qabsanay. Wuxuu yidhi adigii islaanta yaa daran uu yidhi waalidiinna ma aqaanaan idhi heer daran. Maalin maalmaha ka mid ahoo anigoo cabtooy ah, asxaabtiidoo cabtooyana la fadhiya oo aan saddex nahay, aan waxaan isku qabsannay laba ka mida annagoo ah meelaan fafadhinay, diyaaradaa korkayna soo martay. Markaasaa idhi diyaaradaasu wafdiyay waddaa. Kii kalaa soo booda, markaasuu yidhi wafdi ma waddo, shacabay waddaa. Markaasaa idhi inay shacab waddayaa kuu sheegay adiga? Markaasuu yidhi haddii wafdi ay waddo cabdibilayaal iyo mootooyina hor soco lahaayuu yidhi. Marka saasaan ku ogaaday uu yidhi inaysan wadin inay shacab waddo. Anigana waxaan idhi inaysan shacab wadin waxaan ku ogaaday aan idhi busjoojooyin badanay soo istaagi lahayd asay ka soo rara laheed ayaan idhi, marka shacab ma wado. Wees qabsannay, waa dagaalanay, ninkii noogu weyn ayaan u tagnoo cabtoyda ahaay. Markaasaa waxaan dhahnay niyow kiiskaanaan isku haysanaa. Markaasuu yidhi suga horta, waxaan fuliha ahou yidhi xaajadan yar go'aan kalaan gaari rabaahe. Markaasaa war go'aankaad gaaraysa maahane niyow noo sheeg. Markaasuu yidhi horta nin hiliblaaya nin dhacaya isku haysta meeshaani aan kala saaray ii sugo yidhi. Markaasuu yidhi maxay isku haysta? Markaasuu yidhi lacag hilible lagu haysto aan rabaa inaan kala saaro, shiiqi maxkamadda uu kala saari waayo. Markaasaa idhi sideed ku kala saari rabtaa? Markaasuu yidhi lacagta nin hiliblaha hadduu leeyaho saaka hilib oo dhan uu gadaay maayno, markuu hilibka gooyaba baruur yara lacagta gacanta ku diraa, baruurta iyo dhiig iyo wixii ku halaabaysa dufana yeelaha uu yidhi. Marka digsigaanan dab ka saarta waxaan rabaa lacagta inaan ku shubon karkariyo uu yidhi. Hadday dufan yeelata ninka hiliblaha ahaa lahu yidhi, hadday dufan yeela weysana ninka kalaa leh. Markuu ka soo jeesto taynu u soo jeesta, markaasuu yidhi diyaaraddu shacabna ma wado wafdina ma wado, yay wadaa haa idhi. Markaasuu yidhi anay i wadaa. Waa waxaan la yaabay, waa nala fadhiyaa. Marka isla meeshii aan taagannahay weli waa ka gudubna. Aniga tictoraan naqda tookadan dhakhtaraan ahay, waxaan daaweeyaa wixii cilmu nafsi qaba ama la bixi waaya. Waxaan sameeyey tictoorkii boorkii iyo wixii dhammaayaan dhegsaday. Islaam buuran aa ii timiday oo laba derbiya. Waxay tiri tictora waa jiranahay, dhiiga guudaan ka qaaday, shay baaraan marsiiyey, meel kasto haddaan fiiriyey naagta waa caafimaad qabtaa, meel kama jiran. Asaa idhi walaalay intaa jiradaada u badan tahay oo isleeda asii tiri cayilkaanaan rabaa in layga yareeyo. Dhakhaatiirta ishay dadka ka fiiriyaan, ishaan inta ka fiiriya idhi "Adiga bishaanba gaari maysid wareerin." Islaanti waxaa idhi 2 isbuuc ka bacdi iisoo naqo, jawaabtaada markaasay soo baxay haa idhi. Islaantii waa baxday, gurigeeday tagtay, ciddii oo dhan ay la dardaarantay, xoolaheedii iyo waxeedii dhammay waxaa la hufisay. Qof kastoo la hadasha waxay tiri aniga waa dhima rabaa, ha layska kay cafiyo. Islaanta waa soo baaba'da iyadoo caatahay timiday. Ay tiri ayaa waaya Xaliimo Xasan waaye. Xaliimo Xasan lama derbiyey eedaya walaalay wax sheeg. Maya wacda Xaliimo Xasan waaye ar joog ma soo caatowda ha hadday lacagtaydii dhimatay aniga waa ku caatay raba malakamuudkaaga intuu ii joogahan idhi anaan batayda aqaanine lacagtayaan ka shubtay. Islaan kalaa ii timida markaase waxay tidhi
Waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Cabdullahi loo sacbiyo.
Waa salaamantihiin haddaad qosli weysin intaas ka badan ku qosli maysin ulaad ku qoslaysiin.
Waad mahadsan tahay Ibraahim Muxyidiin oo ku magac dheer Oday Cabdulle. Waxaan leeyahay waxaad sugtaa waa garsoorka. Iminka waa dhextaalkii. Sheekeyra rabaa inaan kaga sheekeeyo intaan u wicin Axmed oo saaxiibkii Cabdi Muriidi. Hadda kahor odayaa baadiye ka yimid. Odayga baadiyaha ka yimid Gabar asigoo dhalaa meesha lagu aroosay. Marka wuxuu raadinayaa inuu yarad ka qaato ninka qabay. Nin caraba aroosay, ninkuu rabaa marka inuu yarad ka qaato. Xamar markuu kusoo degay 3 beri 3 awana baabuurka uu soo waday, odayga maqaayadta kuu soo galo. Odayga marka lacag uu iska yaro wataa, wuxuu rabaa wax fiican inuu cuno. Markaasuu kamaleerigu imaada, adeer xaa yaalo dhaa. Markaasaa la yidhi baasta, busteka, alforno, besh, frittato, wixii dhanaa loo tiriyey. Luulti waxaa lagu soo gabagabeeyey cambuulo qabacley oo magac waxaa loo yeelay African food aa la yidhi. Asuu yidhi African foodka iyo keen mandhay. Sokor iyo saliidaa lagu soo daray, jig aa loo soo sii codhaa mandhay. Kan tambaadiya igu dhibtay galaal. Adeer, sokor iyo saliid baan ku darnay, haddaa cunaysa cun, haddii kaleetana iska baxaa la yidhi, lacagta bixi. Wuxuu dhahay Xamuud Tuxu inta beesa baxsho badarkaaga tegi maayo. Xamuud Tuxu inta beesa baxsho badarkaaga tegi maayo. Okay, luulti niman oo baasta laalaabayo oo arkay, marka wuxuu yidhi tanaa kula fiican. Nimankii ku yaraata waxay dhaheen biis. Wuxuu dhahay
Waa ku dhacday, waa ku dhacday.
I'm sorry, weli mabal gaarin beeshaadii.
Tartamayaasha ma ka mid ah?
Ya. haa.
Tartamayaasha ma ka mid ah?
Haa, waa dhacday.
Ina aamustiin isku daya. Biis biiskii oo maqlay wuxuu dhahay ar baashan biis la dhaha cambuuladii oo boobsiiyey. Waryaa kamalyeeri, kamalyeeri, ha adeer, biis anna biis cambuulada loo soo biisay. Laa ilaaha illa, tan baadiye ugu dhibtay galaal. Ay adeer, cun ama beesada bixi. Xamuud Tuxu waa kuu sheego yiri inta beesa baxsho badarkaaga tegi maayo. Laba saxan cambuulo oo isku ridi gabadha gurigeedu arkay, tiyaatarka oo arkay oo fiil loogu jiray. Gabadheed inta maxaa laga qabta? Waxay dhahday adeer, waa lagu heesaa. Heeskii oo aaday marka ninka odayga ahay. Marka security oo meelaha fadhiyaan ma jiraan, dad kuraasta siyaan, adeer kursigaana leedahay, nambariisiyaa fadhiisaa layidhi. Waxaa soo galay Xasan Aadan Samatar, hoobuhu ku daayo bararara. Niyadda wuxuu ka dhaha ar halkan cod macaana ma Maxamed Gacal Xayooba Xasan Aadan ma lagu yaqaano. Ninka odayga ahay Xasan oo hal hees qaada, dadku waxay dhahaan biis ma dhahayno, dadka dhanaa biis dhahayn. As wuxuu malay cambuulo in digsiyaa lagu keenay qasal loo ar iskale hele biiska ma raayo, ar muluqshaatihin, ar biiska ma raayo. Odaga yaradba ma qaadan, baadiyo ka dhacay. Dhextaalka Cabdi Muriidi Dheerey Ajakis iyo ninka la yidhaha Axmed Saadiq Yacko, Shaadi Sharafna kusoo dar, Cumar Shaamna kusoo dar. Maxaa dhacay? Soo socda.
Maya, maya, garsoorka shaqo yaraa u taalo.
Shumac kaligiisaa garsoore.
Maya, shaqo yaraa u taalo. Marka, Waxaa soo dhaweynaynaa
Shumac kaliyaa garsoore. Sacabkii soo dhoweynta waa xaggiina.
Dhibcaa xisaabeynaa anaga.
Barnaamij qurux badan ayaa ka dhici doono haddii intaan aan isu helo.
Ma bixi kartid, Garsoor.
Shaadii soo soco ya.
Waa ka raalli aanaysaa.
Waa la amroyaa. Adeer, anaa meesha xiriiriyey kii amarkaygaa soconaya maw.
Saddexdii qof aan u kala xulaynaa, raalli noqda, dhaxtaalka intaa ku jirtiin ya.
Cabdi Muriid.
Soo dhaqsiya.
Cabdi Muriid, sheekaba sheekay ku imadaa kow dheh, sheeko sheekayba ku imadaa kow dheh. Maanta inta maxaad ka soo doontay?
Oo anaa kuu wareejinaya.
Abasheekh kaali makarafanka ma cunti aska keen saaxir.
Shaadii.
Ahem.
Haye.
Haye. Macnaha qoftii isku haysani qoftaan mahino.
Aan naftirkeeda.
Cawadan kala bixina.
Ajakis.
Maxaan ku kala baxnaa? Saana ma ku kala baxsannahay? Ani ayada isku jiraan naga yartee.
Ajakis, ani adigaa gaaban.
Ani adaa.
Aa.
Sariirta dil tagale ma la ogaahayo.
Maya, ani adi sariir horta misla gaareyno.
Maya, ma isla gaareyno, laakiin dadka Waa ogahay, laakiin dhirirka waxaa lagu xisaabaa gaalada jiifay ka dhigan dhirirka.
Gabar iyo adoogeeda aan nahay.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Saadiya.
Ma sakaraada leeyahay marka la seexanayo?
Horta igaarkay Cabdifataxan salaamaa.
Aye.
Kor ugu bax. Shaadiya waa iga ballaaran tahay le meemiga dheera. Hadda anigana ciidan jeclahay, Axmedna ciidan jecel yahay.
Kow.
Alxaafadna waa la degan yahay.
Aye.
Haye.
Cawada waxaan rabaa inaan kala saartid.
Labadiina idin kala saaraa miya?
Haa.
Laa ilaaha illa qaabkaan u istaagsanaya.
Ninkii heeskuu qaado ad heesaa jeceshahay mayno.
Maya, horta waxaa la dhahay gabar haddii gacalkaa galaa gaabanaato gaduudanaato.
Ha. Lamadiiba
Ajakiso, adna waa gaduudantaa waana gaaban tahay.
Gabar miya?
Ee.
Nin intuu isgacalkaa galaya ha dheeraado, ha ku kuusnaado.
Maya, maya. Gabar maaha. Fiiri, qof haddii oo gacalkaaga galaayo Qof le kasoo
Allah kaa cafiyo. Awees Khamiis maan labe saawaay.
Awees Khamiis hees waa dhaafi, sii rabtid dadka dhigi kartaa usbu waa
Horta anaa idin kala saaraayo.
Ayna kala saar.
Waxaa waaye ninkaanit, horta waxaa waaye aniga gabaraa ahay, waxaan deganaa xaafad cabsi cabsi ah.
Saa u taaganaya fiiro horta.
Haa.
Qaabkaan u taagana ka dareemi kartaa.
Gabar matiid, istafurlah dhe, waa la iska saa, waa la iska saa.
Marka xaafadda aan deganahay Dhashiikooyinaa yaalo.
Naagaa tahay.
Haye.
Haa, dhashiikooyinaa yaalo, aakooyinaa yaalo. Waxaa waaye marka reerkeena waxay dhaheen ninka rida dhashiikahaas Lee gabadheena qaada karo.
Heesaanba ku hayaaba oo fiiri.
May dagaal maan u socdaa ani maxaan dhashiku gama.
Waxaana rabaa ninka aniga i jecel inuu furunta hore uu ka dagaalamaan rabaa.
Laa ilaaha illa Allah, hadda kor.
Dagaal ma socdo be dagaal.
Fiiri, sug marka.
Dagaal haddii socdo le ma dagaal hadda ma socdo.
Cabdi.
Ha.
Xogoo jagdha marka.
Ya.
Waa kana wiil hooga.
Ha,
Hadda koor furunta anoo jooga.
Wax yar.
Haye.
Boota ariga waa loo boota iyadaa loo bootay waa arkaa.
Ajakis, warka dhaaf.
Aan kaa bootay ma fasaxdido saaco.
Berridee dhashiikaha.
Cumar Shaah ma soo warmooya.
Shaadiyo, wax yar raallaaw.
Ay.
Ajakis, waxaa lagaa rabaa nin heer Xamar oo harqantulow ka saynin, ka warran?
Ha. Codkaa kor u qaatay ku maqluhaya.
Waxaan ku dhahaa nin heer Xamar eh.
Daar daar daar.
Ka waran?
Ana
Waxaa lagu dhahay nin reer Xamar ah.
Ana daraa inad igambado daar abo maxay tiri?
Aye.
Maxay tiri abo?
Cabdi Muriidi.
Ha.
Waxaa ku dhahay nin heer Xamar eh oo harqantulow ka saynin.
Hee, maxay tiri? Hee. Nin eer Xamar oo harqaanta loo kaseenin.
Ka waran?
Lama good loo qori gamoo kaseenin. Waatana waatana aroos waaye dhashiikay ka sheekeeyoosaa.
Ee suga marka, fiiri.
Keena usmac bilaay ma uso dagaalka saddexaad adduunka ma bilowdi.
Aaja.
Ajakis waa hartay.
Aaja.
Ha.
Aaja waa hartay, i dhegaysa marka aniga.
Ha.
Anigoo dabajeex saas u haysto.
Hi.
Anigoo dabajeex saas u haysto. Oo safka hore dagaalka taagana.
Adiga waa. Wallaahi.
Aan hees qarac ka sii hees, i dhegayse. I dhegayso.
Haya. Shaadii u heesa heeska.
Waxaan dhahan kuu sheega.
Haa, alla kala baxo.
Dabajeex i aakaan aan ku ridne.
Darararara.
Darandoori sugan u adeegsane.
Ya.
Deebtii dagaalka haa fooda u darne.
Wiil hoog kal iyo
Guri dayacan Allahayow dadku ka maqan yihiin, Allahayow dayni mayne waxa dhex yaalo.
Aamin aamin.
Inaan bililiqaysano. Ku dimbaxnay noqotee, ku dimbaxnay noqotee.
Aamin aamin.
Ee Ajakis maxaa?
Ka waran he.
Meel is horta fiiri.
Laa ilaaha illa Allah.
Yacko waxaa ismaqli naag beenaa lagu keenaa ismaqli.
Haye.
Meel dagaal jira hees ma imaan karaa?
Haa.
Cali besteenkaas kale ma ku sugaayaan nyaqatee intii gadhoosid wallahi goonkaa xabad lagu geliya.
Dagaalka markaan ku guulaysano waaye.
Shaadii bentiis waay maalintaas unukaa isla soconi.
Ajakisow.
Unukaa isla soconi.
Ar isfuro niyow, isfuro.
Hala kala baxo. Ani meeshaa ninkii oo iswaxeeyo ay isku giirmaynaa.
Maya us dagaala bal lagu jiraa hees maxaa?
Ee dagaal waa la isoo weerari karaa yaa sheekh.
Haa, haddii lasoo weerara dhowt waxaad leedahay Yacko kaale islaanta ii difaac may dheh. Maxaa kugu
Saaxib, heesaa lagaa rabaa Cabdi Muriidi.
Bilaahi kheerey ma aha. Bilaahi kheerey ma aha.
Heese.
Haddaa ii haystid.
Ha.
Ninkan waxaa laga yaabaa inaan ku boodo.
For fight ma kugu qaadaa?
Ii qaad.
War Ilaahay ka cabsada markhaati ka ahaada.
Ii qaad cimriga cawgooda Ilaahay.
War Ilaahay ka cabsada markhaati ka ahaada.
Aniga si forfeit ma igaga qaadi kara hadda adiga garab siinaysa ma sheegin.
Axmed Saadiq dhashiikan gami ebedkiis ma arkin dhashiika ebedkiis. Jiibaa sigaar laga daartay jiib.
Yaa ka daartay?
Yaa kale yaa kale. Astagfirullah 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 astagfirullah.
Amaad kaaro koos.
Shaadiya Sharaf waxay igu xujaysay hees.
Fiiri.
Haye.
Mayno.
Haye, heese. Haa.
Haa.
Axmed maxaa kuu dhiman? Haddaba dhammayso haddaba dhammayso.
Waxaa kuu dhiman xataa. Waxaan ii dhimlaan lahaa inaan furunta ka heesaan u sheege.
Adhoo hawaar tabartee ma aha abkoogaagaan ahay iyo
Waxaan ku habaara horta dhegay.
Shaadiyankaa qaadaahe.
Ya.
Anaa huwaa waa huwaa.
Shaadiya midaad ku qaadan kartaa.
Ani waa bootaa kow iiga siisan wax sameeya yaa.
Shaadiya hal midaad ku qaadan kartaa, halkaas midoo ah shaadiye hadday adiga ku qaadato oo keenan u raadinaynaa beri. Dhakhtarka indhahan geyna.
Okiyaal seele ninkeeda buu wataa be.
Ya.
Kanaan isku babadaleena abo. Rinjicadaan umariyaa rinjicad.
Cabdi, Cabdi.
Biyanka oo waxaa loo maleeyaa okiyaala biyanka.
Cabdi, Cabdi, Cabdi Muriidi.
Maxaa yeeroyaa?
Cabdi Muriidi, heesaa yeerooyo.
Maxaa yeeroyaa?
Heesaa yeerooyo. Music.
Oo gacan kale bes waay.
Arooska ala imaado waa dhammaantii bis waaye. Sacan saddex lee waaye, sacan saddex.
Okay, waa mahadsantihiin saxabkii soo dhoweynta waa xaggiina Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo weliba.
Dhaxyareed dhalaal badneeyad maan ku dhaafi karaa. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, idinka waa ii maluur. Dhaxyareed dhalaal badneeyad maan ku dhaafi karaa. Ruuxa iyo lafaha ii dhiigayga dhammaan dhugoy adaa ku dhuumataye, ma ii dhaami kartaa? Lugta waad iiga qaade, wax kuu dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye maan kugu dheeli karaa? Ma kuu quuriye dhaxantaan kula nacaa, ma kugu dhaafi kare, dhibtaa waa i dhibaa. Kuu quuriye dhaxantaan kula nacaa, ma kugu dhaafi kare, dhibtaa waa i dhibaa. Manaan dhinto oo dhadhaar fuulo dharkeega lisaarine halee ku dhaqee shaati dhareerkee. Manaan dhinto oo dhadhaar fuulo dharkee lisaarine halee ku dhaqee shaatiya dhareerkee. Jax lagis fuck.
Shaadiye, ninkan waa socdaa, nin dhiman rabo waa dhareerkaaga kaa codsaday.
Maquursati. Maquursati, maquursati.
War waay dawlad dadka hore camala loo dheelaya dawlad.
Waa mahadsan tahay Cabdi Muriidi Dheere.
Wara aniga Hitler anaa ka soo qaaday Hitler, Hitler anag jeclaatiyaan ka soo korbooti.
Yaa guulaystay.
Ajakiso.
Shaadiya.
Cunug dhexda laga gooy baa u ekaatide, adaan ku qaraabo kiilay.
La ilaha.
Laakiin waxaa qaraabo kiisa fiiri.
Ninkaa malacaaya, Ninkaa malacaaya, ninkaa malacaaya.
Calaa kulli xaal, maxaa wax la qaraaba kiilaa ninka dhareerkaaga wuxuu yidhi marxuun waay, marxuun, marxuun baad aad qaraaba ku qaraaba kiilaya.
Abo, ani waaba kaa
Tung abo garaa qabtaa waa anaga weyn. Tung paas aaye.
Haye.
यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए, अब तो मेरा दिल जाने से सोचा है क्या करो हाय, याको याको होता है।
Waad mahadsan tahay Cabdi Muriidi Dheere, Ajakis iyo weliba
Maya, maya.
Ee weliba Axmed Aadan Faarax.
Soo bax, soo bax, iga teginay, soo bax. Ma dhacaye, soo bax. لا admaa le admaa Admaa le.
ii wadata be.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa wacdaraha meesha ay ka dhigeen Cabdi Muriidi Dheere, Ajakis, Axmed Aadan Faarax iyo weliba Shaadiyo Sharaf, fanaanideena heerka qaran. Aan u baaqo tartamaaga xiga, waa Muumin Cabdi Cali. Muumin iyo garsoorka aan isaaga dhex baxo.
Yeah.
Dhammaan waa idin salaamay. Magacaygu waa Muumin Cabdi Cali, waxaan ku magac dheerahay Marshaal Yare ama Jambalow Jiifaan Cali Jawaani Jecel Karoori Jaf Magala Juni Majiid Jifna Majecel Joogna Joog Tartiib Musocod Manta Taaka Banaama Bac Balaayim Gal Ilma Baji Bac Brid Greji Badar Madaadiyo.
Waa mahadsan tahay.
Degmada waa beri aan ka
Waa hagaag, Marshaal Yare.
Ya.
Marshaal Yare, waxaa haysataa 5 daqiiqo.
5 daqiiq maasta.
Okay.
Garsoorkana waa ku wada maqlaya. Soco.
Ee kolleyba dadkii u sheekey jira hadda ma joogaan. Dad cusubaa la keen oo diyaasbaryaal ah, gar iyo time ay deysteen, kaniiniga malugu qoslaana waa soo cabeen. Kolley dhib ma leh. Horta sheeko waxaa jiri jirtay lin aad u gaaban ayaa lin dhe wuxuu aad u gaaban ayaa gabar lagu daray. Gabadhii lagu daray adoogii dhalay waa lin dheer, waa lin dheer. Lacagtoo ka qaatay linka gaaban oo wuxuu ku tagay dibidaha. Wuxuu soo maqnaaday 27 sano. 27 sano kadib linkii gaabnaa ilmoo dhadhalay. Ilmihii dhadhaline waxay la facaadeen linkii gaabnaay oo kale.
Janis waxay janis aan siino.
Linkii gaabnaay ilmihii la facaadeen. Linkii gaabnaay markay la faceen 27 sano markuu soo socdo, waxaa la dhahay ilmihii, waxay dhahdeen, "Ilmahey, ha abkoowgiinaa soo socdee, saf gala." Safay galeen ilmihii. Awlimo waa wacdi naagti, "Haye, aabbaa soo socda maanta, ogaaw ee guriga imaaw." Awlimow gaabkoo waaye, garkii tintoo iska soo jari, soo u soo ordaayo safka ilmaha meesha ugu dambeeya soo galay. Koogii baa imaadi soo faraxsan, cunug walba hab saas u siiyaayo, cunug walba hab saas u siiyaayo, cunug walba hab saas u siiyaayo. Ninkii gaabnaayo soo gaaray, habuu sii, wuu qaadi waaye. Wuxuu dhahay, "Gabadhey, kan waa qaadi waaye, curudkaa miyaa?" "Maya abgoo, sheekaana khata ninkee waaye," tiri. Marka ninkii xaggaas fadhiistay. Sheekada kale waxay aheeday aniga oo guri aan oo Xamarweyn noogu yaal aan jiifno. Gurigii marka tuugaa soo galay, aniga aabbaheeyaa ilaaliheeni. Gurigii habeenimo 6 sac tuugaa soo galay. Tuugsaas isu socda, anas gacantiga joogsaday. Aabbahey waxaan dhahay, "Aabaabo, tuugaa igu joogsanaan," dhahay. "Yaarkee ilaah riya akaaga dhigi jiifas," dhahay. "Abaabo, tuugaa igu joogsad, yaarkee ayna dhibina, ilaah riya akaaga dhiga jiifo." Sidii aan ku jiifti. Subaxdii waxaan u jeedaa sanduuqa eberkiisa hodluxee. "Abaabo, ana xalam ku sheegno," dhahay, "tuugnas ku imaada wax kaaxadi." Anib waa ujees dhahay tuuga, laakiinse waxaan ka baqi inas midinoo soo baxo lamadeenna dilo, waxaan maal adduunya waa heleenaas dhahay. Marka midda kale, sheekada kale waxay aheeday reer Xamarweyn oo dhan is aruursadeen, maaragtay waqtigoo dowladda ha dhacda la dhihi jiri. Reer Xamarweyn dhan is aruursadeen. Waxay dhaheen, "Unuka dowladda dad maa noogu jiraa? Maya. Dad maa qorinoo wataa? Maya. Dad maa isilwasaawa noo eh? Maya." Markaasay waxay dhaheen, "Haye, dadka dowladda ha dhacday dhahoyna, unukana aan dhahno dowladda ha dhacdo." Haye, 150 qof inka ka badanaa leeyahay, "Dowladda ha dhacdo, dowladda ha dhacdo." Sidii loo dhahayo tiyaatarka agtiisa markii la istaago, "Dowladda ha dhacdo," baawur Cabdibilow tarowalkiisa saaran leloo soo baakim jaaw, "Dowladda ha jirtay," kusoo noqdeen. "Ha jirto, ha jirto, dowladda ha jirto, dowladda ha jirto." Waxaa la dhahay ya ee hadda le ha dhacda ku baxdeen. Awooyo soo booda, waxay tiri, "Ee hadda le ha dhacda ku baxdeen, ha jirta, maxaa ugu soo noqoteen?" Baariyo waa soo booda, waxas dhahay, "Bilaahi haddee timido amaanaa bilaabe heeso dabaal si walba loo dadaboolo lugihiisaa laga kasaa." Marka aqligooday ku gaareen. Ee sheekada kale waxay aheeday saddex wiil, saddex nin marqaansan ayaa lama wiil, lama ninoo marqaansan ayaa gurigeena guri ka soo horjeeda fadhiyeen. Waxay habeenkii 6 sac lay qayiilaan. Habeenkii 6 sac ayagoo qayiilaya meesha roobaa soo do'ay. Roobkii markuu soo do'ay, wuxuu yidhi kan koowaad, "Roobaa soo do'oy." Kan labaad waa baxay, ilbaabka dadow gargarac, kaw kaw kaw. Lin waalinoo bannaanka jiifta habeenkii aka furi. "Haye, darjinkiina roobaa ku do'oyo xareestas," dhahay. Waxaas dhahay, "Ya lamadiina idin adi soo qaad, anin ilbaab kalaan sii furaan," dhahay. Intay sii qodaayaan aa wakti ku dhammaaday. Subaxdii haddii loo kaco, "War mooda, mooda," ninkii lahaay adda soo kacay.
Aad waa mahadsan tahay Mumin, Allah sacbiyo. Thank you.
Muumin Cabdi Cali waxa uu sugaa waa garsoorka.
Aad u mahadsan yahay.
Waxaa noogu xiga oo aan u yeerayaa Maxamed, aan idhaahday Maxamuud Khaliif Cali. Maxamuud Khaliif Cali, fadlan inaad soo fududaysan isku day. Maxamuud Khaliif Cali, sacabkiisoo dhoweynta waa xaggiina.
Soo dhawow, magacaaga, degmada aad ka timid.
Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Cali.
Haye.
Horta aad baan u salaamaya dhalinyarta quruxda badan leh oo meesha iskugu timi.
Maasha Allah. Soo dhowow.
Degmadayduna waa degmadii Hiliwaa. Inaad wada garanaysaan. I believe horta inaad caafimaad qabtaan marka koowaad. Taaniyan horta waxaan anigu aad ula yaabaa qofka markuu waxaan aad ula yaabaa qof dadka markay, ma garanaysaa, yaro weynaadaan, xogaa weynaanta isku yaro hela, macnaha ama isku guursada. Qofka isagoo da ahaa. Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Cali. Ha, nacam. Qofku markuu da yahay totally ba, horta qofku markuu da yahay waxaa dhacda inuu hal meel ku dhego oo laga fujin waayo qofkii dhab. War heedha, maxaa dhacay? Waa sidee? War bal ka soo foq meeshan. Waayo qofkii wuu weynaaday. Isagoo weynaaday buu haddana wuxuu ku darsaday inuu macnaha xaggii guurka u yaro beydho. Oda Xasan, waxaan ka kari waayey islaan jaarkaygoo cadaaba, islaantan ka hadh. War islaantan iskaga hadh, islaantan cadaabay ku jiirsiinaysaa, islaantan iskaga hadh. Wixii guur saaxiib ma jirto, ka hadhi maayo. Xaalkaagu ma saa soo noqday? Haa, gal haddaba, gal, waxaad ka heshaad leedahay. Waxaa dhacday inantaasi sheekadii macaansanaysaa, maxaa dhacay bay soo leedahay. Waxaa dhacday markii dambe islaantu dee ilan way waalantay. Waxaa la yidhi maalin walba daqar dhash qof bay daqartaa, dhash qof bay soo daqartaa, dhash luuqan bay ka wareegtaa, qof bay soo daqraysaa, luuqan kale ka wareegaysaa, qof kale daqar ku yaalla. Habeenkii baa loo yimi odaygii. Markaasa waxaa lagu yidhi, war heedhe, islaantan ummaddii Ilaahay marisay ma dadka ka qabsatid? Markaasuu wuxuu yidhi, islaantan waalida waan ku ogahaye, ma wax kale ad u haysaan? Markaasaa la yidhi, war waali maahane, dhiig islaameed ba islaantani gashaaye, islaantan ummadda ka qabso. Maama Isniinaa timaado oo dacwo ah. Naa inaad yar haddaba qaatiyaan baa ka joogaayay, yaa iga qabsada islaantan waalan, odayga mu iga qabsado? Markaas waxaa la yidhaha, maxaa ku dhuftay? Iyadii buu weydiinayaa. Naa ceeblaay, maxaad ku dhufatay? Dheg baan fujiyey, dheg. Ilaan way ogtay waxay soo samaysay, ma ogtay? Haddana waxaan ku idhi maalintii labaad oo u yimaadaa, haddana daqar kale baa socda. Haddana wuu weydiiyaa, wuxuu idhaa, naa ceeblaay, maxaad ku dhufatay? Il baa maqan, il baa maqan. Maalintii dambe wuxuu yidhi, inaad er sidan xal maahee, maxaan sameeyaa talow? Wuu fikiray. Markuu fikiray buu wuxuu yidhi, kaale, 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 waxaan rabaa inaan ku furo. Markaasay tiri, inaad furtaa doonaysaa? Haa. Daab bay dayleen lahayd moogtay oo dadka lagu dhufto. Intay daabkii la bodo waxay tiri, waxaan ku weydiinayaa laba jaarka waxay igu dhinaayeene, laba siijeedka waxay igu dhinaayeene, labadaasaan shaqo ka soo qabanaya, kadib baad i furi doontaa. Intay baxsatay buu ka daba cararay, buu siri soo qabo. Intay iska goysaba isagiisii daabkii saarto, ishaasay baktiisay. Dam, ishii baa baktidayba, hore uu furay ba islaantii. Ta labaad baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu jeclaaday gabar jaariyada, gabar dee shaqaalaha markay iska yara tahay, sheekadu iska adag tahay, inan shaqaaluu jeclaaday. Kadib inantu way shaqo jecleed, isna bahal shukaansi jecel buu ahaayo, xiiq buu ahaa. Markuu qabto ama ay ma garanaysaa laysu yimaado, waxaa kuri sheeku raaxada kaga qaadaa. Waxaa dhacday maalintii dambe soo garaacay. Markuu soo garaacay wuxuu yidhi, wuu garaacay, telefoonkii bay ku dhegaysatay, dee ilaan shaqay ku jirtaa maogtay, telefoonkii bay ku dhegaysatay. Wuxuu yidhi markii telefoonkii markuu go'i rabo ayay intay qabtay waxay tiri, alla xaaj, shaqaan ku jiro, telefoonkiiba waan iloobay. Markaasuu yidhi, naa horta kaale, waxaan ku weydiiyey, telefoonka ma hees baa kuu saaran? Markaasay tiri, haayo, hees baa ii saaran. Haddaba heestaad ku niikisaa buu yidhi, heestaad ku niikisaa, waxaanay qabasho maahe, waxaanay qabasho ka weyne, heesta telefoonka kuu saaran baad ku jaastaa buu yidhi. Waxay dhacday safar yar baan galay, deeta waxaan soo raacnay islaan khaatiyaana oo waxaa kudhi kadeeda. Islaantii baa waxaa dhacday inay tiraahdo islaantu dee islaan su'aal miir Soomaalida waxaa la yidhi haddaad tiraahdo war meeshan raxmad bay kuu tahay joog, celcelis bay ku yihiin. Kadib waxaa dhacday islaantii baa waxay tiri, waan soo yaro dhaqaaqnay. Markaan soo yaro dhaqaaqnay waxay tirahdaa, oo habar, waxaan ku weydiiyey, meeshan waa meel noocma? Markaasaan waxaan idhi, meeshan noocay tahay garan maayo habar yare, wadnaha hayridini, iska soo soco. Waan soo soconnaa, bartii tigidhada laga goosanayaa la yimid. Waxay tiri, habar, waxaan ku weydiiyey, waraaqaha la goosanayaa waaxay? Markaasaan, waraaqaha waa waraaqihii diyaaradda lagu raacayey, soo gooso waraaqadoo ina keen. Bes waanu soo baxnay. Haddana waxay aragtay diyaaraddii, waata dee garoonka loo soo baxa moogti. Diyaaraddii bay aragtay. Markay diyaaraddii aragtay waxay tiri, oo habar, waxaan ku weydiiyey, ummadda tuulada joogtoo dhan way qaadaysaaba bahashaniye. Markaasaa idha, hayo, dadka socdoo qaxayaba tan yaane, ina keen. Bes gudahaan soo galnay. Markaan gudihii soo galnay la fadhfadhiistay ayaa waxaa dhacday, dee waa kuwan dumarka caddaankii dhex socdaan diyaaradda ay yihiin, suunka ha la xidho, maxay tahay, diyaaraddu way kacaysaa, way baxaysaa. Suunkii baa la wada xidhay. Islaantiintan suunkii ku mashquulsanaa baan arkay islaantii oo qoorta iskaga xidhay suunkii oo galgalanaysa xaggan. Ayna areemka islaanta maxay la galgalanaysaa?
Haddaan saan u eego suunkii baaba sidii lax. Waxaan idhi, kaalay, suunka calooshaa lagu xidhaayay, suunka ma qoortaa lagu xidhaa? Markaas dee habar maxaa ka garanaya? Dee dadkii wada xidhanayo maan arko, anna qoorta xidhay. Markaasaan dhahaa, waad dhiman lahay qoorta haddaad iskaga xidhi lahayd suunka. Suunka dhexdaa lagu xidhaayay, dhexda ku xidho. Diyaaraddii baa kacday. Aanu hawada galnay bay waxaa tiri haddana, oo habar waxaan ku weydiiyey. Waxay aragtay ilmo yaroo diyaaradda dhexdiisii socda. Markaas oo habar waxaan ku weydiiyey, ilmaha yar wixii dhalay mee? Markaasaa yidhi, balaayaa dhashay. Maan garanaya anu wax dhalay? Ma wax dhalaan garanaya? Ilmaha yar waxaan ku yidhi, dadkii dhalay baa saaran meeshe, ee ilmaha yar ka leexo. Kadib waxay tiri, waayahay. Haddana in yar markaan joognay su'aal kale i weydiisay, waxay tiri, oo habar waxaan ku weydiiyey.
Waa mahadsan tahay.
Thank you, aad mahadsantihiin.
Thank you.
Waa hagaag. Imin waxa uu sugaa Maxamuud Khaliif, waa garsoorka. Waxaan gaarnay tartamihii ugu dambeeyey barnaamijka. Markuu tartamahan dhammaysto ma baxayno, waxaan sugaynaa guddiga u ogaano. Balse ka hor intaan u yeerin, waxaan u yeerayaa Rijaal Xasan si uu laba kelmad halkan nooga yidhaahdo, maadaama uu yahay wiil asiga ku takhasusay arrimaha meediyaha oo aad ku wada aragteen baraha internetka, insha Allahu tacaala. Rijaal, soo dhowow.
Waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay. Waxaa caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay horta barnaamijka inaan ka soo qayb galo quruxda badan oo communitiga meeshaana ka soo muuqdeen dad waaweyn oo aad u qiimo badana taageero u ahay, oo ka mid yahay nin reer Wardhiigleya oo saaxiibkeeya Cumar Shaam barxadda Wardhiigley, sidoo kale fanaanadeenna Shaadi Sharaf. Sharafay ii tahay hortiina inaan soo istaago. Inaan meeshaan kusii dheeraado ma rabi. Horta aniga dhanka isboortiga ku fiicanahay, laakiin qiso yar ay ugu dhacday intaa soo socda maanta oo barnaamijka u soo socday. Anoo lambar 4 marayo bajaajaa istaajistay. Bajaajka markay ii istaagtaa waxaa iga daba imaaday. Intaa korin bajaajka laba gabdhood waxay dheheen gacanta ii haatiyeen. Gabdhaha markaa waxay wataan cabaayado iyo ii wataan. Gabdhihii markaa u istaagay aniga, gabdhaha waxay ila ekaadeen Suuriyaan, gabdha cadcaday ahaayeen. Waxaas dhahay, gabdhaha Suuriyaanka oo wax ku weydiisan raba miyaha? Maba ahan be, gabdho Soomaaliya waayo. Gabdhihii markay ii soo dhawaadeen oo dhahay, yani maxaa rabtiin Camar, gacanta kala hadlaa weli, yani carabiga iskuma fiicno, anoo gacanta kala hadla. Markaas waxay dhaheen, walaalow, Manchester United maxaa ku daba dhigay? Waa laba gabdhood waay. Anna waxaan u malaynaya Suuriyaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaaley, walaal raalli ahaada, gabdhow, waana qaladeen, waa ujeediin. Gabdhihii oo Soomaaliyeeda waxaa ku qaladnay Siiriyaan. Waxaa jeclaa lahay midabkiin inaad daysataan. Adeer, raalli ahaada, gafna igama aha, gafna igama aha, gafna igama ahan. Laakiin gabdhihii oo aan la hadli rabay aan u malaynaya Suuriyaan waa u kaalmeey, waxay dhaheenba Manchester United ay ugu qabsadeenba. Marka waxa waaye wax cajiib eed barnaamijkan inaan caawa ka soo qayb galo, aad iyo aad ugu faraxsanahay inayn astaan sii wadaa jeclaa lahay. Marka waa mahadsantihiin aan leeyahay, inaan kusii dheeraado ma rabi. Soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay, Rijaal Xasan. Iminkana baaqo ama aan u yeero tartamaha lixaad, waa Sahal Aways Mukulambi Shiiqey oo aabbihii koomikiista hor u ahaa. Sahal, adig iyo garsoorka sacabka.
Digsi daboolkiis kan weyne damacaa dadka dilaayo diski da naga tag dheh. Waraa geedka ma dheereyseen ya kaduudsha Allah kuu rido. Horta waa salaamantii intay dhaqanoo dhuuman. Magaceegu waxa waaye Sahal Awees Mukulambi oo ku magac dheer Dimo de Gão de Portuguesa Ruusiya وعلماء البرتقيسية وفتسانية. هديرة هلا من بعدكم من شيء ما يناد للشارع الإيراع سيكرتا. Horta saan ii jeedin xarakadan 2022 lamada waay. Ilaa hadda wax wata ma aragteen? Ya? Ilaa hadda wax wata ma aragteen? Najiib ada najiib xataa ma gada kara kan. Hadda ka hore waxaa dhacday gabar oo Form 4 iyo wiil form 4 iskala soo qalin jibiyeen. Marka gabartii waa la isku dari, caashaqiya viyaami moohoy, waa la isku dari, tada waa la gali, tada waa la gali, tadawadii ala galee waxaa la keenay saxan oo kal ilaab ah, baradhada dhihin, waxa dhihin, jakariin dhan laga soo dhigi, sii loo cunay loo cunay, jagna lagu hay. Gabartii marka dhinaceed baradhadii iyo hilbihii iyo dhinacee u leexday iyo shidnigii. Gabartii waxay tiri, haddii gacanta taagtid tan dhuuni ama lagu dhahaa gacantaa cesho. Kabacdi igaarka wadayo markuu gaadooya gabartii waxay tiri, xasano saasaan is udayi. Macalinka oo juqraafiga waxaas dhahay maqashi hay, maxaas yiri waay, waxaas dhahay hi saxanka waa dhulku waa wareegtaa, saxankii qurufta siisatay. Yaa as dhahay saxankii qurufta siisatay, baradhadii wax tig dhawo og gasho. Sacdiyey saasay u dayday, xabiibti macaan iska soo jarti. Macalinka juqraafiga wuxuu yidhi hi dibu dhulku waa soo wareegtaa, saxankii kharraf meeshiis iska soo ceshtay. Hadda waxaa taas kaaga darma kase ilaa kuma soo diide. Aryaakhay igraali ahaada saan waa iska ogahay, waxbaa shaadi iga daaway xataa waa iga diidi. Marka hadda ka hore waxaa dhacday igaara iyo xabadoo iska qabsadagno, makhaaya la fadhiyi, makhaayadii ala fadhiyi muxume igaarka wuxuu arkay xabadoo shidan oo tarukada iyo wax dhan iska soo dhistay oo haaneed socotaa kale qabto. Waa u tagay, xabiibtii hi haddii kul fadhiista ka waran, saasaa loo dayay inuu ifisigiisa buuxina la arkino. Yahay oo tiri anqul jiifta ah waree xagga iga dhamaaw. Igaarkii saanis dhahay, tanaa masiibo alla kugu rido, kaduudsha alla kugu rido, ummadaan qarax arkooy makugu dhacaay miya, iidna soo u qurxan tahay. Ha gabartii igaarkii geesa iska fadhiisan wadluuna iska dhigi mukulaal wax loo diida camal. Way umaadi waxay tiri, abooy igu qaadano hadaataa kaa gashtee 300 ah oo dhahay, aan 300 mahaaye, nus dollar bajaaj raacan kuu tuura. Gabar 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 hadiis gacalkaa galaayo hagaawanaato hagaduudanaate garab isiiye waa nig naqsadi. Hay waa salaamantinhay intii dhakana dhun laakiin
Aada u mahadsanta.
Day waa isugooyinka waran waraana leexda.
Guddiga waxaan ka codsanayaa guddiga garsoorka Maadays Comedy, waxaan ka codsanayaa in ay natiijada ku dhawaaqaan, qaabkay wax u dhaceen ay noo sharaxaan. Ustaad Cumar, fadal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aamusnaanta aan ku dadaalno si aan natiijada u dhegaysano, idinkoo mahadsan.
Marka hore horta waxaan aad u bogaadinaynaa tartamayaashan caawa horteena taagan ee lixda qof ah. Runtii toddobada 60 qof waxay ka soo gudbeen 45 qof oo horey loo tartansiiyey ayay ka soo baxeen, oo waxay soo mareen marxaladdii koowaad, marxaladda labaad iyo marxaladdii saddexaad. Runtii waa dad u qalmo muxuu ahay barnaamijyo waaweyn in laga qaybgeliyo, mustaqbal fiicanna leh xagga komediyanka markii la fiiriyo, jidka loo marana la tuso hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sidaas daraaddeed anoo ku hadlaya magaca guddiga Maadays Comedy, Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa dhammaanba ka qaybgalayaashii barnaamijkan qiimaha badan ka qaybgalay ee muddada dheer ee ku dhowaadka muxuu bil iyo barka ku dhow een soo taxnaa. Caawana waxa ay noo joogtaa inaan soo gebagabayno, waayo howl kastaa waxay leedahay bilow iyo dhammaad ayay leedahay. Sideedana qofka marka uu tartamayo laba shayba waa uu ku talagelayaa: inuu ama guulaysto ama laga guulaysto. Haddii lagaa guulaysto ama aada guulaysato, u arag inuusan dadaalku halkaa ku ekaanin oo aadan niyad jibin oo aysan noqon markaagii kuugu dambaysay ee aan hadafkii aad lahayd aad halkiisa ka sii hoggaamiso. Taas macnaha waan idiin soo jeedinayaa, aad baan idiin bogaadinayaa runtii lixdiinna qof ee habeenkan caawa aan meesha joogo. Waxaan jeclahay saddex sha'a meeshan fadhido, Shumacna waa fadhiya, Shaamna dhextaal weeye, Shaadiyana midigta iga fadhida. Saddexdeenaas runtii waxaan jeclahay in saaxiibkay Shuma ditoorka inuu markaasi uu magacyadii caawa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad noo sheego. Kaalimaha waa sidaa weeye. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay ayaguna qancaan, raallina ay ku noqdaan natiijada markaasi la soo gudbiyo oo ay soo. Annaga waxaan qiimeynaynay qaabka jilinkiinna, qaabka masraxiyaadkiinna, waxaan kaloo qiimeynaynay qaabka hadalkiinna, nuqdooyinka aad adeegsanaysaan, waxaasoo dhan ayaan qiimeyn ku samaynaynay. Waxaan kaloo qiimeyn ku samaynaynay audienciga meesha fadhiyo ama dadka meesha fadhiya, bulshada iyo qaabka ay markaas uga falceliyaan macnaha ficilka aad samaynayseen. Shumac, kusoo dhow.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan joognaa finaalkii. Runtii waxaad la socotiin gruubkii koowaad ayaad ka soo baxdeen 45 qof, kaalintii labaadaa usoo gudubteen. Waxyaabo badan oo dulduleelaha jiray waa laydinka dhisay. Gruubkii labaada maxaan ku dhahay aad u tartanteen adinkoo toban iyo dhowr ah, isreereeb dheer kadib waa ka soo gudubteen. Laakiin qaarkiin waxaa moodaa group one iyo two wixii aad noo sheegteen inaad soo ilowdeen. Annaga caawa markaad soo istaagtiinba waxaan leeyahay bismillah, dadkan yaa maxaan ku dhahay yaa kuraasta ku celin doona. Intaa inta fadhi marna ma qoslin ani. Marka horta meeshaas waxaan leeyahay intiinaba waa ka sineedeen. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma aha, xirfaddan ama barnaamijkan Astaan ay samaysay ee Maadeys ah waxaa loogu talagalay dhowr weji uu leeyahay, qof walba suu rabo u qaadan karaa. Laakiin qofka waxaan ka soo qaadayaa xirfad ahaan u arka ee isdhisa ee istoosiya, waxaa leeyahay mustaqbal ifayuu leeyahay, ee shaqo abuur fiicanuu naftiisa u sameeyey, ee dunidana dadka ugu caansan ee xafladaha madaxda ee ka soo qayb gala loogu wacdo oo habeenkaas 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 ku qaata halkaa habeen ee barnaamijkaas ay daadihinayaan waa dadka maadeyska noocan oo kala sameeya. Haddaba waxaan kaloon fiirinaynay oo la idinka fiirinayay sheekooyinka ma soo koobiyeyseen mase originaal ay ahaayeen. Dabcan annaga buug noo qoran sheekooyinkaas qosolkaa ma jirin, laakiin waxyaabo badan oo lagu qoslo, sheeko caruureedaa jirta, sheekooyin anshax xumaa jira, kuwa dhexdhexaadaa jira, waxaasna waa fiirinayna. Badankiin sheekooyinkiina adinkaa alifanayay, waana xirfad loo baahnaa. Audienciga ama dadka idin daawanayana way idinla jilayeen, way idinla qoslayeen hadba sida aad ka aragteen hoolka. Waxaa intaasoo hordhaca u samaynayna wax kale ma aha. Arrimaha kale aan fiirinayna waxaa ka mid ahaa fasaaxadda luuqadda, erey bixinada isticmaalaysid, sheekadaada yay ku habboon tahay. Meeshaan dad waxaa joogo waxyaabaha sheegaysiin ma ku qoslayn. Marka waxaa la rabay inaad kusoo talagashaan. Odayaal gaamurey baa meesha fadhiya, ma ajakisa aa la soo hor istaagay wixii aad ciyaalka xaafadda luuqluuqada waa beri aa ugu sheekeynaysa, ikaan qosol uma harin ya maya. Waxaan ka wadaa marka waxyaabahaas waxaan ula jeedaa aan u sheegayno canaana gashay igu tiri waxay tahay tartankan waa sanadkii koowaad. Waxaa la soo saarayay da'yarta xaafadaha ku jirta ee xirfadda taalentiga qarsoon leh ayaa lagu soo saarayay. Intiina qofna idinma aqoonin awal, dadka inta fadhiya idinma aqoonin. Marka waa laidin bartay, isa sii dhisa. Dadka halkaa fadhiya iyagana waxaan leeyahay sanadka soo socda ka qaybgala. Dadyow kale iyo dhalinyaro kale oo xaafadaha jooga haddaad taqaaniin bannaanka keena, sheekooyinkiina soo dhista, isa soo diyaariya. Wax maa ku daraysaa intaana natiijada ku dhawaaqin?
Anaa ku hadalna miya afkeen maana la leedahay? Aye, waxaan leenahay marka kaalinta saddexaadaan ka bilaabaynaa, labaad iyo koowaad saasaa u sheegaynaa.
Ustaad Shumac, waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa ka qaybgalayaasha markii la sheegay kaalin in aan dhiirigelino qofka walaalkeena, kaalinba markii la sheegay inaan ku dhiirigelino si uu uga qaado hami. Shumac, sii soco.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa qosol? Okay, kaalinta saddexaad waxaa ku guuleystay oo isreereebka caawa haddii lacalla final kale uu sii jiri lahaa number 3 geli lahaa, walaalkeen Sahal Aweys Cumar Dimo, kaalin saddexaad ku guuleystay, waa ku mahadsan yahay. Kaalinta labaad.
Kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay Cali Xuseen Fatax.
Qofkii la sheego si ay u arkaan oo dha gacanta inuu tagaa ficnan leh.
Sacabka, sacabka. Kaalinta koowaad ayaan ka sugnaa Ustaad Cumar Shaam inuu noo sheego dhiirigelinta. Waa inaan u istaagnaa qofkaas haddii ay macquul tahay. Haye, Ustaad Cumar.
Kaalinta koowaad caawa waxaa galay Ibraahim Muxudiin Cabdille.
Ibraahim Muxidiin, congratulation. Waxaan leenahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay. Aan u yeero madaxda Astaan qayb ka mid ah si ay u guddoonsiiso hadiyaddii qaaliga ahayd. Ustaad Shumacaye.
Waa mahadsan tahay. Saddexda kale ee Marsaale iyo inta kale iyagana macnaheeda maaha in laydinka guulaystay. Barnaamijku waa furan yahay, waa sanad leh, Ramadaankaa soo socda, barnaamijyo badan oo entertainmentaa soo socda, ila qosol badanaa jira. Barnaamijkan hal guulaystuu lahaa, waana Ibraahim Muxudiin Oday Cabdulle, isaga ayaa abaalmarinta idin qaadaya. Sidaas ayaana waxaan leeyahay, waxaan idin guddoonsiinaya abaalmarinta Astaan Maxamed Otanga.
Otanga. Otanga aan guddoonsiinaya oo ah madaxda Astaan ka mid ah ama maamulka Astaan. Walaalkeen waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ustaad Cumar, haye.
Runtii waa dadaal dheer. Oday Cabdulle caawa waxa uu ku guulaystay $1000 oo abaalmarina.
Sacabka, sacabka, sacabka. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa noo jiri doona, haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, laba fanaan ayaa noo joogto, waa Khaalid Kaamil iyo Shaadiye Sharaf. Waxaan ka bilaabi doonaa Khaalid Kaamil, yaan la bixin. Ustaad Cumar, hor u soco.
Aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta kale waxaan leeyahay Astaan idinma mooga, waana idinla hadlaysaa insha Allah. Kaalin fiicanna waad ku jirtaan. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waad mahadsantihiin. Si uu laba kelmad noo yidhaahdo maamulka Astaan TV ruux ka mid ah, Maxamed Cabdiweli Utanga, sacabkii soo dhaweyntana waa xaggiina.
Guddiga waa mahadsan yihiin, Baafo waa mahadsan tahay, khiyaarta waa mahadsan yihiin, kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. Programkan oo muddo noo soo socday caawa halkan noogu egyahay. Siduu Shumac sheegana, waa program aan ugu talagalnay inaan dad ku barno stand up comedy-ga, kadibna ay dad badan oo hadda isqarinaya ay soo baxaan oo idinka xataa idinka soo baxaan. Team kulli waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ku dari lahaa oo abaalmarinta qofka koowaad dheer, saddexda qofa lasoo sheegay ee magacyadooda hadda la sheegay waxay barnaamij toosa ku lahaan doonaan Astaan TV. Si joogta ay barnaamij u lahaan doonaan. Taasna abaalmarinta aan ugu talagalnay oo caawa aan u qarinayna waaye.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan yihiin.
Runtii waa
Micnaha kaalinta labaad iyo saddexaad waxaan u fahnay Astaan ay shaqo ka heleen.
Ahay wiilkii koowaad, Labaad.
Ha loo sacbay mar labaad.
Labaad iyo saddexaad ma baxayaan. Waad mahadsantihiin. Soo dhowaada Cabdulla, booskiina taga. Kaalinta labaad iyo saddexaad ma baxayaan, abaalmarin ayay leeyihiin. Sacabkii waa xaggiina.